Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa buuggii taariikhda Soomaalida, xogogaalnimo u badan iyo Allaha u naxariistee Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Qaybtii gaarka ahayd ee aan shalay halkan idinkula wadaagay waxaan kaga hadalnay doorkii dowladda Soomaaliya, waa xukuumaddii rayidka ahayde, ay ka qaadatay xorayntii Jamhuuriyadda Jabuuti. Jaamac Maxamed Qaalib waxuu qaybtan kaga hadlay qisadii la yaabka lahayd ee Soomaaliya iyo Jabuuti dhex maraysay, gaar ahaan dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi oo warqad u diraysay Xasan Guuleed Abtidoon oo wakhtigaasi hogaaminayay mucaaradkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Warqadaasi oo ay la yaab lahayd sidii ay ku gaadhay Xasan Guuleed Abtidoon. Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu inooga warramayey in uu diyaariyey in uu nin u dhiibo warqadaasi, warqadaasina lagu rido kabta xaggeeda hoose oo lagu talay. Bal hadda qisadaasi halkaas ha inooga sii socoto. Jaamac Maxamed Qaalib oo ka warramaya halka ay warqadaasi ku dambeysay, sida ay ku gaadhaysay Xasan Guuleed Abtidoon iyo jawaabtii laga sugayey, iyo sidoo kale ugu dambayn doorkii xataa madaxweynihii Soomaaliya ee dambe Maxamed Siyaad Barre uu ka qaatay xorayntii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo inay reer Jabuuti gobonnimo helaan. Jaamac Maxamed Qaalib oo arrimahaasi nooga warramaya waxauu yidhi: markii aanu ballannay ninkii Ciise iyo ninkii kale kabatolaha ahaana aanu ka diyaarinay kabihii, nin ganacsada ahaabaan baabuur Land Rover ah ka soo ammaanaystay oo ma rabin in Ciise lagu arko baabuur boolis. Isla aroortiibaa Ciise u safray dhinaca iyo Jabuuti, aniguna waan dabagalay aniga oo weli kabihii siday. Xuduudka Lowyacaddo markii aanu ku dhowaanay ayaan dhaafay anigu gaadhigii Ciise siday, oo waxa aan ku sii sugay guriga dowladda ee Lowyacaddo ee ahaa dabaqa. Dabaqa xaggiisa sare ayaan fuulay. Markii asaguna uu soo gaadhay Lowyacaddo ayuu Ciise korka sare iigu yimid aniga oo saaran gurigii dowladda ee Lowyacaddo. Markaas baan siiyey kabihiisii cusbaa oo ay ku hoos jirtay warqaddii sirta ahayd ee ka timid dowladda Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa u soo diray warqaddaasi Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaan Ciise tusay meesha duntu ku tollayd oo mindi lagu siri karayey si warqadda looga soo saaro wakhtiga loo baahdo. Warqadda waxa ay ku qornayd afka Faransiiska oo waxaa loogu talagalay in Xasan Guuleed Abtidoon si sahlan u akhrisan karo oo sir ahaanna aanay cid kale u ogaanin. Ciise waxa uu iga ballanqaaday in uu 3 beri gudahood ku soo noqon doono oo uu Jabuuti kaga soo laaban doono, isaga oo isku xilqaamayey arrintuu muhiimadda ay lahayd. Haddii kale waxa uu jeclaan lahaa in uu Jabuuti oo magaaladiisa ahaan jirtay muddo dheer iska sii joogi lahaa. Hase yeeshe ee soo noqodkiisii waxa ay igu qaadatay 5 beri. Aad baan u welwelay kadib markii ay saddexdii beri ee ballantayadu ahayd ay dhaaftay, oo waxa aan ka baqay in Ciise iyo warqaddiiba ay ku dhaceen gacanta dowladdii Faransiiska ee gumaysanaysay Jabuuti. Jaamac Maxamed Qaalib, Allaha u naxariistay, isaga oo qisadan inooga sii warramaya waxauu yidhi: intii aan sugayey soo noqoshadii Ciise iyo jawaabtii uu ka soo qaadayey Xasan Guuleed Abtidoon, waxaan maalintii isku mashquulin jiray in aan ugaarsi u baxo, waayo caadi ma ahayn in mas-uul aniga oo kale ahi Lowyacaddo iska fadhiyo muddo 5 beri ah. Baabuurtu waxa ay Jabuuti ka soo baxaan galabtii, aniguna maalin walba goortaas waxa aan diyaar ku ahaan jiray guriga dowladda ee Lowyacaddo. Nasiib wanaag, galabtii maalintii shanaad ayaa askarigii ilaalada ahaa ee waardiyeynayay daarta dowladda uu dabaqa sare iigu yimid oo igu yidhi: nin Ciise la yidhaahdo ayaa ku raba. Markaas baan si deg deg ah ugu idhi: soo daa. Ciise oo ku faraxsan hawshii qiimaha weyn lahayd ee uu soo qabtay baa markii uu ii yimid ku dhawaaqay: waa tan jawaabtii, Jaamacow, waa tan jawaabtii. Waxa uu bilaabay in uu warqaddii ka soo saaro meeshii markii hore lagu sii riday tii hore. Ka hor intii aanu soo saarin warqaddii, waxaa ii muuqanaysay oo kabta iiga muuqanaysay meeshii loo diyaariyey warqaddii hore ee la jeexay ee lagu dultolay. Aad iyo aad baan uga naxay arrintaas. Waxa aan ka naxay halista ay mareen Xasan Guuleed Abtidoon iyo Ciise iyo warqaddaniba. Haddii ciidankii xuduudda iyo gumaysigii Faransiisku aad u foojignaan lahaa oo kabaha Ciise gashanaa hoos u eegi lahaayeen, ayaan darre ayaa dhici lahayd, waanay arki lahaayeen kabuhu sida ay u dilaacsanaayeen iyo halka ay ka tolnaayeen. Isla markii uu Ciise jawaabtii ii keenayba waan ka soo dhaqaaqay Lowiyacaddo oo Hargeysa ayaan ku soo waabariistay si aan jawaabtii Xasan Guuleed ugu diro dhinaca iyo magaalada Muqdisho oo aan u saaro diyaaraddii Somali Airlines oo subaxdaas Muqdisho tegaysay. Arrintan, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, marbaa BBC da laga sii daayey oo ay ka mid ahayd barnaamij la odhan jiray Waxa Aan Usoo Joogay oo uu daadihin jiray weriye Yuusuf Xasan. Sidoo kale buuggaygii hore ee Somali Phoenix waan ku qoray. Sanad kadib haddaba dhacdadaasi, iyada oo doorasho baarlamaan ka dhacaysay Jabuuti, ayaa dowladdii Soomaaliyeed doontay in Xasan Guuleed Abtidoon lacag loo diro. Goorfiid ah oo habeennimo, aniga oo ku sugan goob aanu ku ciyaaraynay dubnad oo ku taalla naadigii booliska ee Hargeysa, ayaa isgaadhsiintii taliska booliska magaalada Muqdisho la iiga yeedhay. Taarwalihii baa ii sheegay fariin la iigu dhiibay oo igu yidhi: "Berri subax Boorama ayaa la doonayaa inaad ku waabariisato, diyaarad ayaa halkaasi kuugu imanaysa, alaabta ay sida ayaad ka qaadi doontaa." Sidii baan yeelay, waan diyaargaroobay, waxaanan tegay Boorama. Diyaaraddii baa timid. Diyaaradda waxaa la socday Daahir Xaaji Cismaan oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uu siday shandad lacag qalaad ah oo ay ka buuxdo lacago lacag qalaadahay oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo Xasan Guuleed Abtidoon, oo wakhtigaasi ahaa, sida aan soo sheegnay, guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii xornimadoonka Jabuuti. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda wakhtigaasi, oo aan ogeyn sidii aan warqadiisii hore u maareeyey oo Xasan Guuleed ku gaadhsiiyey, ayaa Daahir ku yidhi: "Jaamac baa yaqaana halka loo mari karo Xasan Guuleed ee u gee shandadaa lacagta ah." Waxa aan Daahir ku idhi: "Meel aan warqad marsiiyey shandad lacag ah oo intaa leeg ma marin karo," aniga oo aan haddana dhinaca kale u sheegin wixii aan sameeyey markii aan dirayey warqaddii aan ku socodsiinayey Xasan Guuleed Abtidoon. Lowyacaddo ayaanu tagnay annaga oo lacagtii wadna oo dhowr beri joognay, gelina kari weynay lacagtii qalaad dhinaca iyo Jabuuti. Kadib Hargeysa ayaanu ku soo noqonnay annaga oo lacagtii sidna. Daahirna lacagtii Muqdisho ayuu ula sii dhoofay oo uu ku celiyey. Haddii ay goor hore arrintani dhici lahayd oo naloo soo diri lahaa, ganacsatada Soomaaliyeed midkood Jabuuti uga yeedhi lahayn oo u dhiibi lahayn, lacag Jabuutiyaan ah ayay siin lahaayeen. Sidaas oo kale ayaanu samaynay waagii No iyo Oui oo dowladdii Soomaaliyeed lacag u soo dirtay xisbigii Mouvement Populaire. Waxa aanu u dhiibnay ganacsatihii caanka ahaa Maxamed Jaamac Caraale oo loo yaqaanay Joojoole, kaasi oo lo ku iibsaday lacagtii, xisbigiina lacagta qiimaheeda Jabuuti ku siiyey. Dowladdii Soomaaliyeed ee xukunkii askartu waxa ay mar abaabushay in wasaaradihii arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika oo Addis Ababa ku shireeyey dalka Jabuuti wafdi soo eega u diraan, taas oo ay ku guulaysatay. Wafdigii wasiiradii Afrika waxa ay soo arkeen dal caasimadiisii taar ama silig lagu wareejiyey. Waxa ayna Jabuuti ku tilmaameen in ay ahayd concentration camp, xerooyinkii Hitler ku xirayn jiray Yuhuuddii uu leynayay oo kale. Faransiisku macangag ayuu ahaa oo waxaas oo dhan iyo dhibaatooyinkii isdabajoogga ahaa ee dalka ka dhacayay isaga ayaa mas-uul ka ahaa. Mar la afduubay carruur Faransiis, safiirkii Faransiis ee Soomaaliya fadhiyey iyo wixii la mid ah, marnaba dheg jalaq uma siinaynin. Macangag ayuu ahaa Faransiisku. Sanadkii 1974-kii, buu yihi Jaamac Maxamed Qaalib, shir sanadeedkii madaxdii Ururka Midnimada Afrikaanku waxa uu ka dhacay oo uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa noqday guddoomiyihii Ururka Midnimada Afrikaanka ilaa sanadka dambe. Waxa uu madaxweynuhu olole u galay sidii xoreynta Jamhuuriyadda Jabuuti horumar looga gaari lahaa. Maxamed Siyaad Barre Afrika inteeda kale oo dhan ayuu ku soo wareegay si uu ugala hadlo arrintii xoreynta Jabuuti. Waxa uu la kulmay madaxweyne Houphouët Boigny oo ahaa madaxweynihii wakhtigaas ee dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, oo dalkiisu ahaa kan Faransiisku danaha ugu waaweyn ee Afrika ka lahaa. Markii Maxamed Siyaad Barre kala hadlay arrinta Jabuuti, sida uu ii sheegay ninkii Soomaaliyeed ee uga turjumayay Houphouët Boigny, waxa uu yidhi: "Wiilkan yar amar baan siin karaa." Wiilka yar waxa uu ahaa madaxweynihii Faransiiska, laakiin waxaa la leeyahay, buu yidhi, ninkaasi waa madaxweynihii Ivory Coast, in haddii Faransiisku ka tago Jabuuti aad idinku qabsanaysaan, sidaas ayaa la leeyahay, buu yidhi. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, waxa uu ugu jawaabay oo uu xasuusiyey go'aankii dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee isaga ka horreysay ee 1966-kii ay ku dhawaaqday, taasi oo ahayd inaan dowlad Soomaaliyeed damac ka lahayn Jabuuti oo ay calanka ay doonto qaadan karto. Ninkii u turjumayey oo ahaa Ambasador Maxamed Warsame Cali oo loo yaqaanay Kimiko, waxa uu ii sheegay, buuri Jaamac Maxamed Qaalib, in markaas kadib aan madaxweyne Houphouët Boigny Maxamed Siyaad Barre balan kale u qabanin, balse uu toos telefoon kula hadlay madaxweynihii wakhtigaas ee Faransiiska oo uu ku yidhi: "Siyaad Barre ayaa ila fadhiya oo ballanqaad baan ka hayaa in aanay dowladda Soomaaliya damac ka lahayn Jabuuti, ee meesha hawsheeda naga dhammee, Afrika oo dhan ayaa na qasabtaye, mudane madaxweyne, arrinta Jabuuti naga dhammee." Sidaas ayuu Houphouët Boigny oo ahaa madaxweynihii Ivory Coast ku yidhi madaxweynihii Faransiiska, isagoo khadka telefoonka kula hadlay wakhtigaasi oo uu garab fadhiyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Boigny ba haddaba Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku yidhi: "Waa lagula soo xidhiidhayaa, Si dhaqso ah ayaa lagula soo xidhiiri doonaa. Waxa kale oo uu Houphouët Boigny u sheegay Maxamed Siyaad Barre in uu isagu dhameeyey arrintii xornimada Aljeeriya, tanna ay dhammaan doonto. Malaha kadib culayskii Houphouët Boigny, madaxweynihii Faransiiska ee waagaas waxa uu mar doonay in uu xukunkii Jabuuti ku wareejiyo Cali Caarif Burhaan oo markaas ahaa guddoomiyihii golihii fulinta ee maamulka Jabuuti ee Faransiisku maamulayey. Madaxweynihii, sidii ay beri dambe ii sheegeen akhyaar reer Jabuuti ahi, waxa uu shiriyey golihiisii wasiirada oo sidaas u soo jeediyey, taas oo muujinaysay in sheegashadii Cali Caarif Burhaan sida kor ku sheegan wax ka jireen. Soo jeedintii madaxweynaha waxaa ka soo hor jeestay wasiirkii arrimaha gumaysiga Olivier Stein oo yidhi: "Cali Caarif annaga ayuu noo shaqeeyaa, mucaaridka dadka Jabuuti iyo Soomaaliya midkoodna aqoonsan maayo, ma oggolaanayaan, caalamkuna uma arki doono in wax isbedeleen, ammaan darrada hadda jirtaana waa kasii daraysaa, kadibna waa lagu kala tegayaa oo lagu kala baxayaa soo jeedintii madaxweynihii." Markaas kadib dowladdii Faransiisku waxa ay la soo xidhiidhay dowladdii Soomaaliyeed iyo mucaaradkii gobonimo doonka ee Jabuuti oo uu hogaaminayay Xasan Guuleed Abtidoon. Xornimadiina waxa ay curatay 27-kii Juun sanadkii 1977-kii oo soo afjarantay 115 sano oo gumaysi Faransiis ah. Siyaasaddii dowladdii Soomaaliyeed ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ugu dambayn waa hirgashay oo siyaasiyiin Canfar ay hogaaminayeen Axmed Diini Axmed iyo Ismaaciil Cali ayaa 10 sano kadib ku soo biiray halgankii gobonimo doonka Jabuuti oo xornimadii wax ka dhaliyey. Kadib qaadashadii gobonnimada iyo midowgii Soomaaliyeed, ka hor doorashooyinkii saddexaad ee guud oo dalka Soomaaliya ka qabsoomayey bishii saddexaad sanadkii 1969-kii, muddadii xukunkii madaniga waxaa jiri jiray dimuqraadiyad iyo dhowrid xuquuqda qofka, kuwaas oo caalamku ku majeeran jiray Soomaalida una arkayay in uu ahaa nidaam Afrikaanka kale ay kaga dayan karaan Soomaalida. Waagaas Soomaaliya waxay ahayd dalka keli ahaa ee Afrika ee madaxweyne xilka hayay doorasho lagaga adkaaday uu xilkii si nabad ah ku wareejiyey. Afrika inteeda kale madaxweyne waxa lagu bedeli karayay oo keliya inqilaab ay ciidamadu hogaaminayaan oo keliya. Halkaas ayuu Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib qisadaa xiisaha lahayd kusoo gebagabaynaya bogga 306aad. Waa qisadii uu kaga warramayey halgankii xoreynta Jabuuti iyo dowrkii dowladda Soomaaliyeed. Arrinta xiisaha leh ee qormadan ku jirtay waxa ahayd hanaankii ay dowladda Soomaaliya u badhitaaraysay kooxihii gobonimo udirirka ee u dhaqdhaqaaqayay gobonimo doonka Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayey Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, iyo sidii warqaddii sirta ahayd ay ku gaadhay ee kabta xaggeeda hoose loogu sii riday, isna uu ka soo jawaabay. Halkaas ayaynu qormadaas kaga gudbi doonnaa insha Allah, innaga oo qormo kale oo xiise leh buuggaasi marar kale dib ugu laaban doona. Waa taariikhda Soomaalida xogogaalnimo u badan oo uu qoray Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare, oo taliyo booliis iyo taliyihii sirdoonka ka soo noqday xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya, markii dambena wax ka dhigi jiray jaamacadaha magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.